Gabadha yartaa qisadeeda haddaad maqasho runtii aad baad u yaabaysaa. Dadka qaar waxaa jira faduuliyiin ah oo jecel wax kasta ay maqlaan inay ka war doonaan. Dadkaa marka faduusha badan ee wax walba inay iska ogaadaan jecel, faduulbadnidooda marmar baaba lagu badbaadaaba oo loo baxsadaa. Gabadha yartaa haddaba arrin la yaab la waa ku dhacday. Gurigaa sawirkiisa aada u jeedaan ay ku qoran tahay gurigani waa iib. Wuxuu ku yaalaa dalka Masar, maxaafadooyinka dalkaasi Masar mid ka mid a ayuu ku yaalaa, aana ahayn magaalada Qaahira, Qaahiro banaankeeda, yacni gobolada. Xaafadda gurigaasi uu ku yaalo nin baa deganaan jiray. Ninkii wuu ka guuray 3 sano ka hor. Wuxuu ku qoray gurigiisu inuu yahay iib. Saddexdaas sano dad unbaa imaan jiray guriga, lacag unbay usoo bandhigaan, lacagtii isagii dadku way ku heshiin waayaan, yacni qofna ma gadanin guriga. Marka dadka xaafadoo dhan waxay isku raaceen inuu wax ka dhex qayliyo, waxbaa ka dhex qayliya, waxbaa ka dhex taaha, waxbaa ka dhex ooya, jiman baa degan, ruuxaamaa degan. Dhowr jeer baa xataa ninkii guriga iska lahaa la weydiiyey, waayo ninka guriga lihi isbuucii laba jeer, marmarna isbuucii hal jeer ayuu guriga imaan jiray. Dadka xaafadda waxay ku odhan jireen marka, maxaa guriga ka dhex qaylinaya? Gurigaaga maxaa ka dhex tahay? Gurigaaga maxaa ku dhex jira? Jiman miyaa degan? Ruuxaan miyaa degan? Maxaad uga guurtay? Su-aalo fara badan baa la weydiin jiray. Wuxuu odhan jiray, ma garanayo, anuu kolley waan iskaga guuray, cabsi cabsi iyo waxbaan ku dareemay oo waan iskaga guuray. Dadka qaar haddaba oo doonaya gurigan inay iibsadaan, xataa markay dadka dariska gurigan wax ka weydiiyaan, dadka darisku waxay dhihi jireen gurigan waxbaa ka dhex qayliyo, waxbaa ka dhex hadlo, ruuxaamiya jiman iyo waxbaa degan. Wiil dadka xaafadda degan ka mida oo wiil yaroo dhalinyaraa, dadka jecel wax walba inay ka war doonaan unbaa wuxuu ihi, gurigan anaaba ka wardoonaya, waxa ka dhex qayliya, waxa ka dhex taha, jin baa ku jiray, ruuxaan baa ku jirta unbaa la yidhahdaaye, jinkiiyo ruuxaanta laftirkoodaaba rabaaba inaan ka war doono. Wiilkii laba kaluu soo kaxaystay oo asxaabtiisa ka mid a. Wuxuu ihi, guriganaan rabaa inaan u dhaco oo aan galo, waxa ka dhex taahee ku dhex jira, sababta ninkii lahaa uu uga guuray iyo sababta loo iibsan layahay baan rabaa. Gurigiibay dhalinyaradii gudaha u galeen. Dhalinyaradii gurigii markay gudaha u galeen waxay ogaadeen gurigan dee saddexdaas sanaba inaan la hagaajinin, guri wada qashina, saa-id isu dhex daadsan, maryo iyo weelal iyo kabo iyo balaayo ay dhex daadsan tahay, soo urayo, wada gudaafada gebigiisuba inuu yahay bay arkeen gurigii. Haddaba gudaha markay dhalinyaradii u galeenba waxay arkeen, ay maqleen taah, sida qof bini aadan oo taahayoo kale, wax qol ka dhex taahaya. Qolalkiibay mid mid u fiiriyeen. Ugu dambeyn qolbay albaabkiisa fureen, qof dumaraaba ku dhex jirtaba oo timaheedu deesaan ay yihiin oo fool xumo badan, oo qolka ay ku dhex jirtana zaa-id uu usoo urayo. Waa jinkii iyo ruuxaantii la sheegayay bay dheheen. Marka way kala carareen. Markay carareen kadib bay haddana istaageen, waxay dhahdeen, waxaan aragnay qof bini aadan oo meesha ku xidhxidhan oo ku afduuban. Armuu ahaa? Maya jin buu ahaa? Maya bini aadan buu ahaa? Way soo noqdeen marka, maadaamay saddex yihiin. Markii hore wiilkani wuxuu wiilashan kale dhalinyarada usoo kaxaystay si meeshan ilan wuu ka cabsanaya, keligii ma geli kare, ay u raacaan. Waxay dhahdeen, nin saddex qof baa nahay, maya guriga aan si fiican u galno. Gurigii baa lasoo galay, wax la isa soo tirtirsiyo, la isa soo dhiirdhiiriyaba, qolkii iridkiisaa lasoo istaagay, tooshash baa la wataa, tooshkiibaa qofkii dumarka ayadee la arkayo lagu qabtay. Waa la fiiriyey, waxaa la arkay waxaan inuu qof bini aadana yahay, laa jin walaa ruuxaan walaa jaan midna inuun ahayn, qof caadi oo bini aadan oo rafaadsan oo duruufaysan oo xidhxidhan oo dhibaataysan inuu yahay. Qolka marka gabadhani ay ku dhex xidhxidhantahay, ku dhex jirto, zaa-id buu wasaq u yahay oo wuu soo urayaa oo waa wada qashin. Qofkiibay la hadleen, way soo ag istaageen, way fiiriyeen, afka waxbaa kaga xidhxidhan, saan uu wax ugu xiran yahay sida waxaan la yidhaahdo dacaygoo kale camal, si qofku yacni si calaa xorriyadiisa uuna ugu qaylin. Afka waxbaa kaga xidhan, gacmaha xadhig baa kaga xidhxidhan, lugaha xadhig baa kaga xirxiran. Qofku waa qof rafaadsan oo wasaqda iyo duruufta iyo bahdilka iyo uskaga ka muuqda markaad aragta aada yaabaysid. Wiilashii markay arkeen qofkani qof bini aadan oo saxa inuu yahay, isla markiiba booliis bay waceen. Laamihii amnigaa meesha yimid. Laamihii amniga meesha markay yimaadeen baa gabadh yartaad meeshii laga soo saaray, waa laga furfuray xadhkihii baa laga furfuray, maryihii wasaqdaayo wixii baa laga bixiyey, waa la caawiyey, isbitaal baa la geeyey, waa la waraystay. Waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaa saan kuu galay? Maxaa meesha kugu xirxiray? Waxay tiri, aabahay, gabadh yar oo dhowr iyo toban sano jirta weeyaan qofkan meesha ku xirxiran ee laga soo furfuraya. Waxay tiri, aabahay baa saan ii galay oo 3 sano ka hor buu meeshan igu xirxiray. Odaygana 3 sano ka hor markuu guriga ka guurayey uu ku qorayay gurigiisu inuu iib yahay buuba gabadhiisa meesha ku xidhxidhay uu kaga tegay. Wiiggii laba jeer buu u yimaadaa, marmarna wiiggii hal jeer buu u yimaadaa uu cunto u keenaa. Halkaa qolkaa gabadhaas ay ku dhex xirxiran tahay baa musqul u ah, ooy dhex seexataa, oy cuntada ku cuntaa, oy joogtaa, oo saddexdaas sano may kicin oo xadhigga kamuu furin oo may qabaysan oo dhar iskamay bedelin, oo timaheedii waxay noqdeen dee waxay noqdeen buush buul camal bay noqdeen, oo way rafaaday. Inta loo qabeeyo, timihii loo hagaajiyo, dhar loo geliyey baa la waraystay oo layidhi, maxaa kugu dhacay meesha kugu xirxiray? Oo lugihii iyo gacmihii wixii dhan saasay isku noqotay, yacni inay curyaanto wax yar baa uga dhinaydba.
Waxay tiri aabbahay baa saan ii galay. Aabihii baa lasoo qabtay. Aabihii marka lasoo qabtay baa la yidhi, "Haye, sabab maxaad gabadhaada saan ugu gashood, u xirxidhay ood u ciqaabtay?" Oo wuxuu yidhi, "Hooyadeed baan kala tagnayoo hooyadeed markaan kala tagnay baan waxaan ka cabsanayay inay iga qaadato," ayuuba af mugga yiriba ninkii, si ayna gabadha yarta hooyadeed iiga qaadanin. Marka gabadha yareed intuu xidhxidhay, uu ciqaabay, qol ku dhex xidhxidhay, uu gurigiisiina ka guuray, buu wuxuu ku qoray, "Gurigani waa iib." Qof kasta oo u yimaada iyo lacag walba loo keenana ma iibiyo, oo dadka lacagta haddee kulama heshiinayo, ileen qof baa meesha ugu dhex xidhxidhan oo ugu dhex xabisane. Ninkaasi haddaba xaasidnimo heerka uu ka gaadhay, si gabadha yarta hooyadeed ayna u qaadanin, buu ilmihi yaraa intuu xorriyaddii ka qaaday, uu ciqaabay, buu guri cidlaa ku xidhxidhay. Gabadha yarda hooyadeed baa lagu wareejiyey ninkii. Waxaa la yidhi, "Waxaa tahay aabba xun oo bilaa naxariisa, gabadhaada yarta in lagaa qaato waabad istaashaaba." Gabadha yaradee marka la daweeyey ee fiicnaatay ee caafimaaday kadib, waxaa lagu wareejiyey hooyadeed. Isagiina maxkamad baa lasoo taagay, 3 sanaa lagu xukumay. Waxaa la yidhi, maadaama gabadha yar xidhxidhay uu rafaadinayay 3 sano, waa in isagana lagu xukumaa 3 sano, xorriyadda laga qaadaa, la xidhxidhaa, la rafaadiyaa. Isagiina waxaa lagu xukumay 3 sano. Gabadhii yaraydna waxaa loo geeyey hooyadeed, hooyadeed baa lagu wareejiyey. Laakiin waxay u baahan tahay dee in loo sameeyo physiotherapy badan, in loo sameeyo jimicsi loo sameeyo, jidhka loo duugo, la waaniyo, yacni si maskaxiyan iyo jismiyanba wuu u gumaystay ilmaha yarka, ugu rafaadiyay ninkaasi. Ilmaha yarka muxuusaa ugu rafaadinayay? Si hooyadeed ayna uga qaadanin. Hooyadeed baan kala tagnay, inay iga qaadataan diidayaa kulaha. Marka waa inaan gabadha yartaa nolosha ku ciqaabaa. Xasbiya Allahu nicm.